Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa wada qabanqaabada aaska Allah u naxariistee abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sulnuug. Marxuumka ayaa shalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Isbitaalka Xoogga Dalka ayaa lagu aasi doonaa meydkan oo lagu wado in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wadooyinka qaar sida Tarbuunka, Jidka Soddonka, Isgoysyada Taleex iyo Kilomitir 4 ayaa u xiran, waxaana aaskan ka qayb geli doona mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka sida Wasaaradda Difaaca Dalka iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Taliya Suulnuug waxa uu ku suntanaa hogaamiye geesi ah, wadani dalkiisa jecel, isaga oo waqti ku bixiyey xoreynta dalka. Waxa uu ahaa halyeey ku tilmaaman fagaarayaasha dagaalka, ciidanka uu hogaamiyena ay aad u jeclaayeen. Sidoo kale waxaa ka go'neyd in Al-Shabaab uu degdeg ugu xoreeyo waddanka. Duqeymo isdaba joog ah oo loogu aargudayay Taliya Suulnuug islamarkaana daba socda dagaalkii shalay ka dhacay aagga deegaanka Jeexjeex ayay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dagaalkan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in halkaas lagu dilay ugu yaraan 26 ka tirsan Al-Shabaab xilli ay ku dhuumaaleysanayeen godad ay ka qoteen hood ku yaala halkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in duqeyntan lala helay xubnahaasi xilli habeen ah ayna ka soo baxeen godadka ay ku dhuumaaleysanayeen tanii shalay kadib dagaalka lagu qaaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in dagaalkii shalay ka dhacay aagga Jeexjeex kooxda looga dilay ilaa 50 ruux oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare kadib duqeymo iyo dagaal culus oo ka dhacay aaggaasi. Duqeynta ayaa mid ka mid ah waxaa lala helay gaari dhayna ah oo ay la socdeen maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri war-saxaafadeedka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.